Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa inta muuqaygii magacay garanaysa, asxaabta qaaliga, ehelka dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dhammaan khayrka inuu na waafajiyo, wixii sharna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga badbaadiyo. Asxaabta in badan baa ila soo xidhiidhaysaa. Runtii waxaan ka mid ahaa ardaydii mushaarakeynaysa ama ka qayb gelaysay jaa-isada Dubay adduwali lilqur'aan alkariim, oo ah runtii musaabaqo caalamiya oo ay ka qayb gelayeen dowrkan in ka badan 100 iyo dhowr iyo toban dowladood. Imtixaanka oo adkaa awgeed, musaabaqadana sii la filayay aan ahaynoo doorkan laysku dhadhowaa. Sida aan runtii intii maanta jawigu isku bedelay, oo runtii kolleyba aan filayay jawigu inuu sida isku bedelayo, oo qof magaranaysaa ayay soo jeeda aan ahaayo, maanta guud aad iyo aad ula socday dhaqdhaqaaqa suu ahaa jawiga saaxadda siyaasadduna ay isbedelaysay kolba oo hadba ay tallaabo ahayd. Waxaa runtii annaga nala kulmay aniga iyo ardaygii qatariga ahaa oo isaga igu horreeyey, oo seefta runtii markii hore ay martay, oo markii hore isaga la dardiyey oo laga saaray musaabaqada, isagoo isla habeenkaa ku qoran, isagoo weliba aan mushaarakayn. Alxamdulillah, laakiin aniga jaanisku ii siiyey inaan mushaarakeeyo, welibana aan rajeynayey inaan noqon karo saddexa arday ugu horreeya midkood inaan noqon karo haddii siyaasad la eego, xataa 1 iyo 2 dad kale la siiyo. Aan waxa weye maanta markii la miisaamayay ardayda o dhan ay miisaamaysay, runtii kaalinta saddexaad aan rajeynayey. Waxaa Ilaahay mahadiya in qadiyaddu mar qura isbedeshay. Jawigu markuu wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar maanta uu tegay Soomaaliya ay wax badan iska bedeshay. Maalin walbana dadkan maamulaya jaa-isaduna iyaga laftooda madaxa waddanka, madaxweynaha mustashaarkiisa ama la taliyihiisa xagga waxa weeye arrimaha dhaqanka iyo waxoo dhan ayaa u ah musaabaqadan ra'iis. Marka mar walba tallaabo kastaba halkana way saameynaysay. Ayaa waqti maadaama waddanka marti aan ku ahaa, dad badan waxaa jira Soomaaliya oo aad iila socday, ma garanaysaa, iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxoo dhan. Kadibna ikraamka aan kula afurayay magaalada Cajmaan laydhaa, waqti markaa taraawiixdii masaajid ku yaalla magaalada Cajmaan baan tukiyey. Kadib nimankii Soomaalida ahaa baan la soo, ma garanaysaay, waqti ikraama soo wada qaadano, soo wada cashaynay. Mobile baa igu soo dhacay mudiirka jaa-isada maamulo ah. Kadibna wuxuu waan ku sugayaa, waxaan fadhiyaa hudheelka, kaalay. Waan u tegey. Kadib waxay ugu yidhaahdeen waxaad doorataa laba mid, in iidda ka bacdi aad u dhacdo aduu sababo noocaasa ayay dhigeen. Laakiin markii dambe saaxaddu isbedeshay, waxay dhahdeen madaxweynuhu ma ogola in jaa-isada sidii adigii ardaygii qatariga ugu tegay inaa u tagtaa loo baahan yahay. Muddo 10 daqiiqo ka yar ayaad jaanis haystaa, si tigidhkaagi waxaa lagu go-an yihiin inaad, ma garanaysaa, ay baxdo. Alxamdulilah, si fiican bay ikraameen. Waa dadka walaalaheena runtii qaldamay. Qadar Allahu maa shaaa facal, waxallo waxaan u tirsanaynaa ma jirto. Isbeddelka noloshuna marba waxa weeye siyaasadda hadday ku xidhantana, dalka Imaaraadku wuxuu leeyahay nimankan ma kala hadhaan. Haddii waxay la soo darsaan, waxa weye go'aan caatifadaysan oo dhammaantii iska qaataan. Tigidhkaygu wuxuu ku qornaa maalinta Isniinta, maalinta Jumcadu ku qornaa subaxnimadkeena soo baxo, habeennimadka Jumcuhu soo galayna xafladda la qabanayay. Bes waxay karheen in magaca Soomaaliya oo diiday dhowr jeer lagu celceliyey in amarka qaadato, oo diiday in, magaranaysa, wasiirka haddana uu booqdo, haddana kadibna halkan laga guddoonsiiyo anoo Soomaaliya dhex jooga jaa-isadan ka guddoomo, ay aad iyo aad u dhibsadeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayaa khayr ka badan baan Ilahi subxana wataala ka rajeynaya. Kuwa hore waa nagu soo dhaceen, Ilaahay subxana wa taala khayr nagu bedelay. Mar walba Ilahay subxana wa taala rajiis kama baayno. Dhammaan asxaabtii waxaan u sheegaya Ilahay subxana wa taala inay soo duceeyaan, Ilahay subxana wa taala wax ka khayr badan igu bedelay. Allahuma ajirna fii musiibatina wa akhlifna khayran minha ayaan Ilahay subxana wa taala ka rajeynaynaa. Insha Allahu tacaala kolley saacadaha soo socdaan kasoo bixi doonaa waddankiina, waxaa imaan doonaa insha Allahu tacaala berita hore subaxnimaad 11-ka ku qoranhay biidni illaah. Aad baan idin salaamay walaalayaal dhammaantiin, si aad uga murugooteen aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya sida fiican ee dareen kale eed runtii uga damqateen arrinka aadka u foosha xun leh. Laakiin waxa weeye waan ku sabraynaa, faltasbir waltaxtasib. Waxa weye aad iyo aad baan ugu sabraynaa. Ma aha runtii wax soo noqnoqon doono weeye, ma aha wax welibana mar qura ku ekaan doona.